Alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa ayaamo aada u qiimo badan ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka faa'iideysto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in fara badan uu kaga warramay qur-aankiisa, nebiguna sala allahu calayhi wasalam inagu dhiirigeliyey maalmahaas ka faa'iideysigooda. Waxyaabaha lagaga faa'iideysanayo maantana aan jecelahay inaan walaalaha la wadaago waxay tahay qur-aanka kariimka akhriskiisa iyo aadaabta looga baahan yahay qofka qur-aanka akhriyaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala qiraa'adiisa ku caabudaya iyo ku dhaqankiisaba. Qur-aanku marka koobaad waa distoorkii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta u keenay iyo manhajkii noloshooda. Isaga ayaa ay ku toosnaanaysaa qofka fardiga noloshiisa iyo mujtamaca guud ahaanba. Qur-aanka kariimkaahi waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay mucjizo waaraysa oo jiraysa weligeed. Qur-aanka waxaa ku sugan wararkii ummadihii inaga horreeyey iyo wararka cidda inaga dambaysa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka u dhex dhigay wixii aanu ku kala bixi lahayn, aynu isku xukumi lahayn nolosheenna jawaanibteeda oo dhan. Qofka ka taga qur-aanka isagoo iskibrinaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala dhabarka ayuu ka jebinayaa. Qofka hanuun ka raadiya qur-aanka meel aan ahayn, bilaa shaki wuu lumayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hallaabinaya, dariiqa saxdaana waa uu seegayaa. Qur-aanku waa xadhiggii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi qabsada ee adkaa. Qur-aanku waa dariiqa toosane Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kasta aynu weydiisanayno wakhtiyo fara badan inuu nagu hanuuniyo. Qur-aanku maadaama uu sidaa yahay, akhriskiisa waxa uu leeyahy fadaa'il fara badan iyo wanaagyo fara badan oo qur-aanka uu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiisa, nebigeennuna axaadiis uu ku sheegay. Fadaa'ishaasi guud ahaan qur-aanku waa mid uu wadaago, qaarkoodna suurado gaara baa uu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, qaar kalena nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay suurado inay leeyihiin iyo aayaad gaari. Guud ahaanna fadaa'ishaasoo dhammi waxay tilmaamaysaa ina qur-aanku yahay mid aada u qiimo badan. Waxaynu wax kooban ka qaadan doonaa nusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay wanaagyadiisa. Qur-aanka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah waa hanuun adduunyada iyo aakhiraba qofku waddada saxdaa uu ku raacayo oo hidaayo u ku helaayo iyo toosnaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ululalbaab. Ilaahay waxa uu leeyahay Nebi Maxamed isagoo la hadlaaya addoommada u bushaare. Addoommadaa sifaadkooda ayuu sheegay, waxaana uu yidhi addoommadaa loo bushaaraynaya waxay yihiin kuwa hadalka dhegaysanaya ee raacaya kiisa ugu wanaagga badan le hadalka oo qur-aanka kariimkaa ah. Waayo hadal Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ayaa ugu wanaagsan, isaga ayaana ugu toosan, isaga ayaana ugu run badan. Kuwaas wanaagyada ay helayaan buu Ilaahay sheego. Wuxuu yidhi kuwa qur-aanka raacaya waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuniyey, waana kuwa caqliyada saxda ah ee toosan ee caafimaadka qaba u saaxiibka ah. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi isagoo ka warramaya qur-aanka wanaagyada uu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahay waxa uu yidhi dadoo waxa idii timi waano xagga rabbigiin ka timi iyo caafimaad caafimaadinayo waxyaabaha laabaa ku sugan ee jahliga iyo aqoon la'aanta iyo shakiga iyo shubahaadka iyo nifaaqu uu ka midka yahay. Waana hanuun iyo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta uu siiyey. Qur-aanka ayaa Rabbi subxaana wa tacaala isagoo ka warramay waxa uu tilmaamay inuu gallad Ilaahay uu siiyey addoommaa uu yahay iyo dadka muuminiinta inay ku farxaan oo wax kasta oo ay jamcinayaan oo ururinayaan uu ka khayr badan yahay ayaa uu tilmaamay. Waxa uu yidhi Ilaahay: Nebi Maxamed isagoo amraaya, qul waxaad ku tidhahda bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nebi Maxamed waxaad ku tidhahda Ilaahay fadligiisa oo Qur-aanka kariimka ah iyo naxariistiisa oo islaamka ah, arrinkaa ha ku farxaan, isaga ayaa ka khayr badan wax kastoo adduunyada dheefaheeda ka mid ah oo ay kulminayaan o ay urursanayaan. Qur-aanka wanaagyadiisa waxaa ka mid ah waa guul iyo liibaan adduunyada iyo aakhiro labadaba ku sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka raaca ee ku dhaqma ee akhrista uu siinaayo. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuh wanasaruuh waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Dadka rumeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee weyneeyey ee u hiiliyey ee u gargaaray ee raacay nuurkii lagu soo dejiyey Qur-aanka ah, kuwaas waa dadka dhab ahaan u liibaanay ee si dhab ah liibaanta u helay. Qur-aanka, walaalayaal, wanaagyadiisa waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay dunuubta ayuu ku dhaafaa, arrimahana uu ku wanaajiyaa. Qofka arrimihiisa oo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku wanaajiyaa. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: waaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamadi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa iimaanka la yimi ee Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii la yidhi rumeeyey rumeeyey, camal saalixana arrinkaa ku ladhay ee raaciyey, rumeeyeyna wixii la soo dejiyey Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, isagoo xaqa waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo iimaankoodaasiba oo Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaafayaa dunuubtooda iyo xumaanahooda, arrimahoodo dhanna waa hagaajinaya. Qur-aanku waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamayo wanaagyadiisa, tijaaro iyo ganacsi qofku aanu marnaba ku khasaarayn inuu yahay. Qofka ganacsadaha ee adduunyadan korkeeda ka ganacsanaya ee ganacsiyo gelaya waxa uu ku talagalaa marka uu ganacsiga gelayo khasaare iyo faa'iido labadaba ku talagalaa. Laakiin qofka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriyaaya ee ku dhaqmaaya ee Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa raacaya, ganacsigiisu marnaba ma noqonayo miduu ku guuldaraysto iyo miduu ku khasaaro midna ma noqonayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxau inagu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay baa waxau yidhi kuwa kitaabka Ilaahay akhriyaaya ee salaada oogaaya ee wixii lagu arsaaqe lagu quudiyey wax ka bixinaya si muuqata iyo si qarsoonba, kuwaasi waxay ku sugan yihiin ganacsi aan marnaba fadhiisanayn oo aan khasaaraynin oo aan halaagsamaynin oo guuldarra aanay ku jirin. Ganacsiga noocaasa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu baaqayaa inaynu bishan iyo bilaha kaleba aynu mudaawamayno, inu joogtayno akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa xaalad kasta. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan ayaa uu ku tilmaamay oo ku soo aroortay fadliga Qur-aanku uu leeyahay dhigashadiisa iyo akhriskiisuba. Fadliga uu dhigashadiisa iyo muraajacayntiisu ay leedahay, isagoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay, waxau yihi xadiidku Abu Hureyre ka soo warinaayo, Muslimna uu soo saaray: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuuna baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafat bihim almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah waman bada'a camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi dad guri guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida iskuguma yimaadaan iyagoo kitaabka Ilaahay akhriyaaya oo dhexdooda muraajacaynaya oo kala dhiganaya, ilaa hadday arrinkaasi uu dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarino fara badan buu siiyaa. Abaalmarinaha waxaa ka mid a naxariis ayaa ku soo degta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku daboolaan raxmad Rabbi subxaana wa tacaala, malaa'igtiisa ayaa koobta, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayuu ka xusaa. Fawaa'iddaas faraha badan leh ayaa ay helaan qofka keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa daraasaynaya ee ku dhaqmaaya ee akhriyayaana, isaguna waa uu helaya oo si gaara uu helaya arrimahaas. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam fadaaisha uu tilmaamay waxaa ka mid ah xarafka keliya Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah ayaa waxa uu ku helayaa qofku 10 xasano, Xaraf kasta oo Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa ka mid ah uu akhriyo. Xadiidka Ibnu Mascuud uu warinayo waxau yihi nebigu sala allahu calayh wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi qofka akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah waxa uu leeyahay oo isaga uu ku helaya xasano iyo wanaag. Xasano kastaana waxay leedahay 10 laab iyo 10 jeer ayaa loo limlaabaya. Anigu ma odhanayo buu nebigu sala allahu calayh wasalam alif laam miim intaa hal mar lagu dhawaaqayo waa xaraf keliya, laakiin alifku waa xaraf, miimku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Mid kastana 10 xasano ayuu qofku ku helaya. Wanaagga intaa leeg ayaa uu ku helayaa xaraf kasta oo akhriyo. Bal qofka maalin kasta jusas akhriyaya amba beyjaj akhriyaya ambaba suurad akhriyaya, intee in leego xasanaa ayuu koobsanaya? Waa mid aan la koobi karin oo Ilaahay subxaana wa tacala qadarkeeda uu garanayo. Qur-aanka wanaagyadu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam u sheegay waxaa ka mid ah inuu yahay qur-aanku mid imanayay oo maalinta qiyaamaha isagoo shafaaco qaadaya dadkii akhriyi jiray, ku dhaqmi jiray. Xadiidka Abi Umaama uu soo warinaya, nebigu wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, rawaahu Muslim. Qur-aanka akhriya, maalinka qiyaamaha waxa uu imanayaa isagoo u ergeynaya dadkii asxaabtiisa ee ku dhaqmi jiray. Dadka asxaabtiisaana waa cid kasta oo qur-aanka akhriday oo ku dhaqantay. Maalinkaasi waa maalinka aanu qofna qof u ciirsanaynin. Dadkii isjeclaa adduunyada ee aadka isugu wanaagsan ay kala yaacayaan, iyagoo mid walba arrinkiisu mashquuliyey oo sidiisa u dhiban yahay. Maalinkaas ayaa qur-aanku u shafeeco qaadaya oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uga ergeynaya. Fadliga qur-aanka si gaara suuradaha qaarkood loogu sheega waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hureyre soo warinaya, nebigeenu sala allahu calayh wasalam wanaagguu sheegay suuratu lbaqara. Nebigu wuxuu uhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ina ashayطaana yanfiru min albeyt aladii yuqra'u fiihi suuratu lbaqara, rawaahu Muslim. Rasuulku wuxuu yihi: guryihiina xabaalaha ka dhigina, waayo xabaaluhu maxalulcibaada maaha, meel lagu cibaadaysto, cibaadada lala doonto oo lala tago maaha. Macnaha guryihiina ku cibaadaysta. Shaydaankuna waxa uu ka cararaa buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam guriga lagu akhriyayo suuratu lbaqara. Suuratu lbaqara iyo Aalu Cimraan iyagoo qur-aanka hogaaminaya oo aad u waaweyn oo laba daruuroodoo waaweyn oo balballaadhana ayaa maalinka qiyaamaha imanayaan buu yihi nebigeenu sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka fadliga iyo wanaagga qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu sheegay, rasuulkeenuna axaadiistaa tirada badan le aynu akhrinay qaar kaloo aynaan akhriyinba ugu sheegay, nebigeenu sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayaa u akhriyi jiray bishan Ramadaan, gaar ahaan Malaku Jibriil ayaa uu la muraajacayn jiray. Taasina waxay tusinaysaa bisha Ramadaan inaan si gaara loogaga faa'iidaysto. Salafkeennii haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno iyo xaalkoodu siduu ahaa bisha Ramadaan, xaaladoodu waa ay ka duwanayd bilaha kale aan Ramadaanta aan ahayn. Iyagoo mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa la saaxiibi jiray, haddana bisha Ramadaan waxay ahayd mid ay xaalkooda bedelaan markay soo gasho. Waana tay tahay inaynu ku dayanno, inaguna aynu xaalkeenna bedelno. Imaamu Maalik ibnu Anas waxa uu ahaa bisha Ramadaan markay soo gasho xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu macallinka ku ahaa oo inta faraha badan la akhriyi jiro, dadka u dhigi jiray, ahlulcilmigana uu la muraajacayn jiray, mid iskaga taga oo iska joojiya majaalista ahlulcilmigana ka taga. Waxaanu qaabili jiray kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriskiisa, isagoo weliba musxafka ka akhriyaaya sida laga soo naqliyey. Sufyaan Athawri raximahullah isaguna waxa bisha Ramadaan markay soo gasho cibaadaadka kale ee sunnayaasha oo dhan mid ka taga oo ka faaruqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qaabila oo akhriskiisa farabadiya. Saciid binu Jubayr sidaasoo kale waxaa la tilmaamay inuu qur-aanka laba habeen oo kasta inuu hal mar khatimi jiray markay Ramadaan soo gasho. Qataada waxa uu ahaa isaguna mid qur-aanka toddobadii cishaba hal mar dhammeeya markaanay Ramadaan ahayn. Markay Ramadaanka soo gashana xaalkiisa waa uu bedeli jiray oo saddexdii habeenba hal mar ayuu dhammayn jiray. 10-ka dambe markay soo galaanna waa uu sii bedeli jiray xaalkiisa oo labadii habeen kasta waa uu khatimi jiro, qur-aanka waa uu gebagabayn jiray. Imaamu Shaafici raximahullah isaguna waxaa laga soo naqliyey inuu xaalkiisa bedeli jiray bisha Ramadaan oo 60 jeer bisha Ramadaan uu khatimi jiray. Macnaheedu waxa weeyaan maalin kastana hal mar buu dhammayn jiray, habeen kastana hal mar buu dhammayn jiray. Sidaas ayuu selafka isu bedeli jiray xaalkoodu ay ahaayeenno qur-aanka kuwa ula saaxiiba, kuwa ku dadaala akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa.
Bilaha kale iyo bishan Ramadaan gaar ahaan aada ugu dadaala. Innaga xaalkeenna maxaad u malaynaysa? Xaalkeennu siduu yahay? Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta fahamsiiyey ee ku dhaqmay ee Qur-aanka la saaxiibay halkee baynu ka taagannahay? Laakiin innagu halkeynu ka joognaa? Waa su-aal u baahan inaynu isweydiino. Waxaa laga yaabaa qaarkeen bisha Ramadaan inuu bisha kitaabka kala furo gebigiisaba, sanadka inta kalena aanu arag. Waxaa laga yaabaa sanadkii inaanu hal mar dhammaynin. Bisha Ramadaan qaarkood baa laga yaabaa inaanay hal mar xitaa dhammaynin, halka qaar kalena xaalkoodu sidaa ahaa. Waxaa loo baahan yahy, walaalayaal, inaynu xaaladeenna bedelo. Aadaabta looga baahan yahay qofka Qur-aanka akhriyaya ayaynu si kooban u dul mari doonaa, inagoon adiladooda waxba ku dheeraanayno wakhtigoo kooban aawadii. Aadaabta looga baahan yahay qofka Qur-aanka akhriyaya, kow waxa ka ah inuu aamino Qur-aanku inuu yahay kalaamkii Ilaahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo aan u dhigmin kalaamka makhluuqaadka, lana mid ahayn, meelna aan la gelaynin. Aadaabta, walaalayaal, waajibka ay tahay qofka Qur-aanka akhriyaya waxaa ka mid ah inuu ku sifoobo ikhlaas, inuu la yimaado oo niyadiisa wax kasta ka saaf yeelo markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyaayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala keligii ugu dhowaado Qur-aanka akhriskiisa. Aadaabta waxaa ka mid a, walaalayaal, habboon inuu qofku afkiisa nadiifiyo, caday ku nadiifiyo marka uu Qur-aanka akhriyaayo. Aadaabta waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu qofku ku akhriyo calaa tahaara Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka Qur-aanka akhriyaya inuu soo dahaaro qaato, isagoo dahaaro kaamila ku sugan oo dhammaystiran Qur-aanka inuu akhriyo. Aadaabta waxaa ka mid a, walaalayaal, Qur-aanka inuu ku akhriyo qofku makaan nadiifa, meel nadiifa inuu ku akhriyo waa sida habboon. Sidaa darteed ba aimada qaarkood yidhahaan Qur-aanka waa ina lagu akhriyo masaajidda, waayo waa meel nadiifa oo Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa uun lala yimaado. Aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofku haddaanu salaad ku akhriyaynin Qur-aanka qiblada la qaabilo oo si degan oo xasilooni ka muuqato uu fadhiisto. Aadaabta waxaa ka mid ah Qur-aanka markuu bilaabayo inuu shaydaanka iska naaro, Ilaahay baana subxaana wa tacaala arrinkaa ina amray. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku inuu ilaaliyo suurad kasta bilowgeeda bisinka inuu akhriyo, marka suuratu laga reebo Tawba oo iyadu bisin aan lahayn. Aadaabta waxaa ka mid a Qur-aanka inuu si kala dhigdhigan u akhriyo oo uu kala saarsaaro, waayo sida kala dhigdhigan Qur-aanka inuu akhriyaa waa sida ugu ta'hiirka badan le qalbigiisa qofka wax ka bedelaysa. Aadaabta waxaa ka mid a markuu aayad cadaabka ka sheekaynaysa soo maro inuu Ilaahay subxana wa tacala sharkiiyo cadaabka ka magan galo. Aayad naxariista ka sheekaynaysa markuu soo marana qofku Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa weydiisto. Aadaabta waxaa ka mid a inuu qofku iska ilaaliyo, waana waajib, qosolka iyo ciyaarta iyo kaftanka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyaayo. Aadaabta waxaa ka mid a inuu sheekada iskaga tago markuu Qur-aanka akhriyaayo, ilaa wixii lagama maarmaana mooyaane, sida qofka inuu cid salaan ka qaadayo iyo waxyaabaha la midka ah. Aadaabta waxaa ka mid a inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku wanaajiyo codkiisa markuu akhriyayo, cod wanaagsan uu ku akhriyo. Aadaabta waxaa ka mid a qofku markuu soo maro aayadaha sujuuddu ay ku jirto inuu sujuudo oo sujuuddaas sujuudu tilaawada ula yimaado. Aadaabta waxaa ka mid a qofku marka uu luloodo ambaba ay hurdo qabato inuu Qur-aanka iska joojiyo oo Qur-aanka akhriskiisa aanu sii wadin, waayo arrimahaasoo dhami qofka Qur-aanka khushuucdii ku khushuuci lahaa iyo fawaa'idii ka faa'iidaysan lahaa iyo qalbigiisa raadayntay raadayn lahayd ayaa ay meesha ka saaraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kitaabkiisa inuu nagu anfaco, inaga dhigo ka inoo hogaaminaya Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa, xujada inoo noqonaya maalinka qiyaamaha, inoo shafeeco qaadaya. Intaas ayaynu kelmadeenna kusoo ururin lahayn. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.